Garaad kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay.
Ilaa Cayniyo Doollo garadkoodii cuslaayo, soo dhowow Cabdilaahi.
Garaadkii lagu nasto ee lagu nagaado noqo, garaadkii nahanta ee noo hagaaga noqo, garaadkii lagu hirto ee lagu hiloobo noqo, garaadkii lagu dego ee loo duceeyo noqo. Diinta sharafkeeda iyo daacadnimada eeg, dantaad noo hayso weliga hanaga dayicin.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle si weyn loogu soo dhoweeyey garaadka beelweynta Aadan Axmed Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Garaadka ayaa kasoo kicitimay caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Soo dhoweynta garaadka ayay kasoo qayb galeen kumanaan bulshaweyn reer Buuhoodle ah, kuwaasoo ay horkacayaan cuqaasha, waxgaradka, culimada, haldoorka, bahda hidaha iyo dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada, iyadoona lagaga hortagay deegaanka Boqonka oo 17 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Buuhoodle. Intaasi kadib garaadka ayaa loo gelbiyey dhinaca magaalada, iyadoo lasoo wareejiyey wadooyinka halbowlaha ee magaalada. Iyadoo ugu dambeyntii loo gudbiyey garoonka kubadda cagta ee Xabado, halkaasoo uu garaadku khudbad ka soo jeediyey.
Garaadkayga waxaan leeyahay, garaad soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dantaadii, waa diintaadii. Waxaan ku leeyahay garaadkii lagu nasto ee lagu nagaado noqo, garaadkii nahanta ee noo hagaaga noqo, garaadkii lagu hirto ee lagu hiloobo noqo, garaadkii lagu dego ee loo duceeyo noqo. Diinta sharafkeeda iyo daacadnimada eeg, dantaad noo hayso weliga hanaga dayicin. Agoontiyo ubadka iyo kii itaalka daran midkii soo ururiya ee noo arrimiya noqo, Ilaahay amarkiisa iyo aayadaha ku dhaqan idilba Soomaali weyn kay adeecdo noqo, islaamka oo dhammina ku wada igraamo noqo, eheludiinow alla waayatiin ku sii.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo bishu tahay 13-kii bishii 12aad, waxaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn garaadka beelweynta Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Waxaannu leenahay garaad, ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii aad ku dhalatay ee laguu doortay inaad u noqoto hoggaanka, taasoo lagugu caleema saari doono 21-ka bishan 12aad aynu ku jirno. Garaad, waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow baannu ku leenahay, kugu maallay, kugu maallay baannu leenahay garaad, kugu maallay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow garaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan beelweynta meesha isugu timid ee Aadan Axmed Garaad. Waxaannu halkan maanta iyo Dhulbahanto oo dhan waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo horay aannu u shaacinnay 21-ka bisha 12aadna haddii Ilaahay idmo aannu ku caana shubi doonno. Garaad kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay.
Laga jiidis lahayno cudoono sharaf weyn baan u caleema lulaynayo, u caleema lulaynayo, cadcadaad arkaysaaniyo cirida u sugaynay ilaa Cayniyo Doollo garadkoodii cuslaayow, soo dhowow Cabdilaahi.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa isi soo bixiinnan, soo dhowayntan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanan hore aanan dee weliga laygu soo dhowaynba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aad dhammaantiin, wiil yar iyo gabadh iyo hooyo iyo aabbo iyo nin waxgarada iyo cuqaal iyo maxaanku idhaahdaaye nin garbood kale iyo qof kasta oo dee ka qayb qaatay oo bulshada ka mid ah, hadday tahay ciidamada, maxaanku idhaahdaaye aqoonyahanka, cid kasta aan ku soo koobay, cid kasta oo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. In badan baa taagnaydeen bannaan. Waxaa laga yaabaa inaad xataa dee shalay iyo doraadba hawshan aad ku jirteen, hawlihii horena aan ogahayna ay idiin horreeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qof kasta oo ka qayb qaatay in Ilaahay khayr ugu bedelo baan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaantiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Nabadgelyo iyo xasiloona inuu wada siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Muraadkana Ilahay wada qumiyo.
Aamiin.
Dee bannaanka in badan baa taagnaydeen, idinku hayn kari mayna intaa in ka badan. Aad baan aad iyo aad waan jooganaa oo haddii Alla idmo dee hadda waa isu nimi. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo in badan baynu ishor imaanaynaa, wada hadlaynaa.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo, waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50 hooyo ugu dar.
Kee konto kayo waxaasi ma jiraane, wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, waa kaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocanay ku shaqaystaan, ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.